Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an xoojinta warbaahinta oo qodobka ay ku saabsan tahay faaladana warku waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Somaliland, iyadoo ogsoon muhiimadda ay leedahay wacyigelinta iyo warisgaadhsiintu, waxay ku dadaashay horumarinta hay-adaha warbaahinta qaranka oo ah mid waliba muhiimadeeda gaara u leedahay qaranka. Somaliland waxay leedahay warbaahin haysata xorriyad buuxda oo aan ka jirin badi dalalka dunida saddexaad. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland laamaha dawliga ah ee ay u korayaan si taabagala. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxa ay u qaybsan tahay waaxyo mid waliba waajibaadka qaranka ugu xil saaran tahay, waxaanay waxyaabahaasi u kala baxaan idaacadda Radio Hargeysa, telefishinka qaranka, wakaalada wararka ee SONNA, wargeys ee Dawan iyo waaxda dhaqanka. Idaacadda Radio Hargeysa oo ah idaacadda ugu weyn uguna kaydka ballaadhan idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla ayaa toddobaadkan la bilaabay in dib loo kiciyo idaacaddii weyneed si maqalka idaacadaha looga dhagaystay ilaa dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kormeeray idaacadda weyn ee ka socota hawsha dib u kicinta, maadaama ay wasaaraddu keentay qalabkii iyo khubradii fulin lahayd hawshaasi oo ka socda shirkad samaysa idaacadahaasi waaweyn. Wasiir Koore waxa uu sheegay inuu dib u kicinta idaacaddani weyn ay dadaal weyn u gashay xukuumaddu, waxaanu tilmaamay in madaxweynuhu uu mudnaan gaar ah siiyey oo uu la fududeeyay howlaha kicinta idaacadda weyn oo dalka iyo dibaddaba laga dhageysan doono. Waxaanay kabi doontaa FM-yada xilliga laga dhageysan jiray magaalooyinka dalalka oo dhan. Wasaaradda warfaafinta oo awoodda saartay saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, waxaa xukuumadda Somaliland ka go-aan sanadba intii suuragala inay kor u qaado tayada iyo tirada hay-adaha warbaahinta qaranka oo shaqadoodu muhiim qaranka oo iyagu habeen iyo maalinba waajibka ugu taagan istinafurnimo leh. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni waalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi.